Hadda ciidamada qaranka Somaliland dib ugu qaadeen aagagii ay saaka ka soo baxeen, waxaana dagaalkaasi yahay mid rogaal celis oo kooxaha huwantaa lagaga sifayn doono aagaga ay qabsadeen. Dagaalkani ayaa hadda ka socda aagaga jiidda hore ee kasoo sokeeya aaga Gooja Cadde, waxaana ciidamadii ugu badnaa laga dhaqaajiyey taliska Oogo, iyadoo ciidamadaasina lagu habeeyey isla taliska Oogo.
Ninkuu digay kumuu dilin. Haddaanu hore idiin nidhahaaf qiyaamaa dhici doona hadduu bilow yahay. Xaaladuba hadday bilow too kabtii koowaad ay rogmatay, nimankii huwantahaa aagag badan laga kici. Intaan la gaadhinba iyagaa kabahooga kasii laalaabto, xamaantooda kasii urursaday. Waxaasina wax kale kama ahee, waayaanay xabaddu barida kaagaga dhicine, baasha culayskeyga hore ula sii kac.
Bebeega yare xunay la soo yaaceen baan gubnay. Aar maxaad leedahay, Mujaahid?
Waxa weeye meeshan halkan waa sii xawle, waa guud todobaad. Halkan waxaa naga xigtaa waxa weeye Yogoori. Waxaana leenahay iskeen siiya. Iskeen siiya.
Waxa halkaasaa loo babinayaa ee sidaa u qiiqayaan ee halkaa ku bislaaday maana iyagii ahayn qodha iyo xeradii.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam idin ahaanta bakhayaar sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Dadka cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddaad hore noo joogtana, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay inta calankaasina walaaleeyey ee calankaa harsata ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in allaaliya inta jecelba, waxaan idin leeyahay sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, share-tee like ku qabto, isweydaariyo, meel fog rida oo cadowgeenu isla naqaano, barya culusta, barya culusta loo waayay halkooga ku gaadhsiiya. Sidoo kale page-keena si wanaagsan baad u wadaan, wallahi nasab kaamila baa tihi. Share-tana harkaad ku goyseen, like iyo follow-dana warkeyga daaye. Intaa iyo in ka badanba waan idinka fadhiyaaya, kusii wado, marnaba hoos haynoo soo celinina. Waa tahay haddaan intaa halkaa kaga imaado qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole sidaan rabay maantaba hawli mau socotaa.
Hadda ciidamada qaranka Somaliland dib ugu qaadeen aagagii ay saaka ka soo baxeen, waxaana dagaalkaasi yahay mid rogaal celis oo kooxaha huwantaa lagaga sifayn doono aagaga ay qabsadeen. Dagaalkani ayaa hadda ka socda aagaga jiidda hore ee kasoo sokeeya aaga Gooja Cadde, waxaana ciidamadii ugu badnaa oo laga soo habeeyey taliska Oogo ay hadda dagaal sal ballaaran oo jawaab u ah dib u qaadeen. Xaaladda dagaal ayaa culus, waxaana dhammaan jihooyin kala duwan laga weeraray aagaga kala duwan ee xoogaga jabhaddu kusoo durkeen, waxaana ciidamadii ugu badnaa laga dhaqaajiyey taliska Oogo, iyadoo ciidamadaasina lagu habeeyey isla taliska Oogo.
Waa tahay ninkuu dilay ninkuu digay kumuu dilin. Haddaanu hore idiin nidhahaaf qiyaamaa dhici doona hadduu bilow yahay. Xaaladuba hadday bilow too kabtii koowaad ay rogmatay. Maalimahan ugu dambaysayba waxaynu ku leefaynay nimankii huwantaha oo si wanaagsan ayaad halkan ugala socoteen, aan warka idiinku taanataanaynayaan, idiinku dhiidhiibayay. Haddana halkii uunbaan kasii amba qaadi doonaayo, ka hari maayo. Aniga waxaad iga sugtaanba waxa weeyaan guulaha ay ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsadeen inaan idiin soo gudbiyaan, xogtoo dhammaystiran idinla wadaago, si aad idinkuna ugu raaxaysataan, aad ugu faraxdaan. Nimankii huwantahaa aagag badan laga kici. Intaan la gaadhinba iyagaa kabahooga kasii laalaabto, xamaantooda kasii urursaday. Waxaasina wax kale kama ahee, waayaanay xabaddu barida kaagaga dhicine, baasha culayskeyga hore ula sii kac. Hata soo maydaan garan, in badan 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 baynu sicilkaanbiyeynay oynu sugaynay inay mar uun ciidankeenu taayarka rogaan. Maantaba rogeen, guushuna hadday bilow tahay, bar dhammaadkana wax yarba inooga harsan. Intaynu soo sawirnay way badnayd, intana aynu samir iyo kalsooni aynu ku qabno ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu sii raacino. Hadda soo maydaan garan, baryo culus awalba waynu ka adkayno, waynu ku tuman jirnay. Hal maalin oynu dayaro kufnay yaa oy ma garanaysaa faa'iido u arkayeen. Maantaba kabashadeedii waa tan socota, iyagana kabash kabashlayntoodii meel kasta waa tan taala. Soomaali 1000 jeer ayaa waayeelkoogii iyo aqoon-yahankoogii uu sheegu farta ku goday, uu yihi halkaa ummaddii Soomaali ugu uskagsanayd ayaa ku nool. Sababtu maxay tahay? Maantaba dhinac walba maxaa dagaal kaga bilaabay? Dhan walba, dhan walba waxaa dagaal kaga bilaabay muxuu yahay? Waxaa la yidhi wadar iyo waaxid iyo maa waalan. Basaa la yidhi de wadar waaxid baa waalan oo wadartaa fayowde. Si wanaagsan ayaydu mahmaadana uga dharagsantihiin. Tallaabooyinka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaadayna ku tallaabsadeen mid ka mid ah iga hooya.
Waa ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland oo idin leh bebeega yare xunay la soo yaaceen baan gubnay. Aar maxaad leedahay, Mujaahid?
Waxa weeye meeshan halkan waa sii xawle, waa guud todobaad. Halkan waxaa naga xigtaa waxa weeye Yogoori.
Marka waxa weeye nimankani saaka dhaqdhaqaaq military aanu samaynay, aaggaa ka samaynay, ayaanu ku weynay nimadii xiniyaa lahaa ee lahaa xiniyaa la isxariifinaya barculistii. Waxaana leenahay iskeen siiya, iskeen siiya.
Iskeen siiya, waktigeegii ayaa hadda taagana. Iskeen siiya. Wax badan haddaydun barida luxdeen, wax badan haddaydun idinka oo isbahdilaya oo faan ka dhiganayo isla faana, ilaa ninka faanayaana waa nin ku faana wax uu qabsaday oo waxa weeyaan ummadoo dhani ay indhaha ku hayso, ishoodu hayso, oo la idhaahdo wallahi waa wax ku oo la taaban karo. Waa ragga ku faanayay 2023-kan xornimo qaadanay, raggii ku faanayay maanta waynu sahaynaa. Somaydaan garan xornimadaynu 2023-keed ku faanayseen maantaba waxba kama jiraan inay tahay. Idinkuna waad aragtaa, annaguna waanu aragnaa, ummadda Soomaaliyeedna way wada aragtaa. Maanta waynu haddabana surannahay. Hore bakbakdiina haddaan uga fadhiisan weyne oo naqnaqdiinu ay fara badatay, maantaan intaaba soo dabar jaraynaa. Maantadii aanu in badan idigu celcelin jirnay, aanu idiin sheegi jirnay, idin odhan jirteen waa xillima ee aad guri jirteen, maanta haddabana taagan tahay. Ee waxa weeyaan waqtigaygu waa bilaabmay, raggii ragga ahaa soo ruqaansadeene. Car hadduu Ilaahay rag idiga dhigay ood xiniyo leedihiin ood laba xiniyood la tihiin, maanta wax dhaha oo hadla. Ayay iscunaysaa, ayay iscunaysaa, waraabe iskama celiso ayaan maqli jiray. Maalin qudhaata oy wax naga yarsi noqdeen, haddaydun moodeen in aanu iscunayno ood istiraahdeen ka faa'iidaysto, maanta waa ayay iscunaysee, dee waraabe iska celi kari maayana, waraabihii ku noqda. Wallahi waa idin seegtay taasi, taasi way idin seegtay. Mahmaahdiiba si qaldan u fahanteen, bisadu dhinac qaldan ka marteen. Ma nihin annagu kuwaa haddabana mahmaahdaas kuwa ay qabatana annagu ma nihina kuwa saas garbaha isku haysta ee iskugu tiirsan ee waxa weeyaan saa dhibida idiga casaynaya ayaanu annagu nahay.
Waa ka taliya, taliya fadhiya culus meel buu dib loo soo noqon maayo. Maasha Allah, wallah, maasha Allah.
Dibna usoo noqon maayaan. Maalintii hore hadday iska soo ordeen ay soo niriqniriqleeyeen, laakiinse maanta mar dambe soo niriqniriqleyn maayaan. Raggaa ragga ah ee halkaa idiga muuqda ayaa cashar lama ilaawaana samuuradda ugu xariiqi doona. Weligeen baynu waxaan casharada u yeedhin jirnay, inuu xariiqi jirnay. Macalinkoogii baynu nahay, waa ardaydeyni, waxaan inaguma wax u xariiqna oo qorna. Markaa maalintii waa tan inta loo xariiqayaana hadda waxa weeye macallimiintu way diyaariyeen, samuuradiina waa loo sidaa, ardaydunbaa hadhay, waa lasoo farfadhiisin doonaa, waa loo xariiqi doonaa. Dib u maqli maysaan dadkaygo. Halkaas ayaa baryo culus iyo argagixisayo ay firig firig lahayd. Waxaasi waa isku soo idlaadeen, idil ahaanteedba waa isku soo idlaadeen. Waxa weeyaan bal inay aqliga ay laayihiin oo kii aqli ahaa uusan jirin, oo waxa weeyaan dad bilaa aqoona, bilaa aqliyo, bilaa kartiya ay yihiin. Waxaad ku garataa maxaa 12 furmood ku furay, 12 furmood oo kala duwan. Bal maxaa ku furay? Dhinac ciidankii qaranka ka babinaya oo ka eryanaya, dhinac nimankii Salomadow ya ee beelweynta Habar Jeclo ayaa ka babinaya oo ciidankii qaranka ugaba horreeyeyba. Haddii sumaydaan garan, dhinac iyagiibaa mahmaadan haddeerto idiin sheegayey waxa weeyaan ay qabatayo waraaba is cunaya, ay is cunaya, waraaba iskama celisadii iyagay qabato, iyaga gudahoogii baa is cunaya oo wax kalena iskuma cunayaane. Waa dad dee ilan magaranaysaa aan magaranaysaa wixii maamul ahaa iyo wixii magaranaysaa aqoon ahaa aysan jirnay. Inama yaroo miidiyaha fadhiya iyo inan yar iyo wax yaroo isjiidanaya ay saameyn weyn ku yeesheen oo ay la kala safteen. Hadda intaa kuma eekee, dhinac kalena waxaad ogtihiin nimankii Hawiye magaa iska leh inay cambuulada ku dul cunayaan si wanaagsan ayadun uga warhaysan. Bal intaas oo furimood maxaa ku furay? In aanay meesha waxba la joogin, waxba in aanay la joogin halkaa ma idiga caddahay? War waxa caynkaa loo gubayo ee la balbalinaya mayna iyagii ahayn?
Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag.
Gudboontahe waxa halkaasaa loo babinaya ee sidaa u qiiqaya ee halkaa ku bislaaday maana iyagii ahayn? Hodha iyo xeradii maantoo kale inaan goobtaa xaadir ka ahaado oon kamarada daba sito oon idiga duubo midhmidh ayay ahayd. Ya aan midhmidh idiga duubo ayay ahayd, laakiinse waa iska iman doontaa, waa iska iman doontaa haddaan laygaba horgabagabaynayo, taas waa iska iman doontaa. Dhanka kale, sidaan horeba idigu sheegay, Raggii Salomadow, dhiiggacabyadii, derbigii Somaliland, derbigii reer Sheekh Isxaaq ayaa iyaguna cagta furo, taayarka rogay mar horeba intaana ciidanka qaranku waxa weeyaan aanay soo gaadhinba bay yidhaahdeen. Annagaa cagta sii marinno magaaladii Buuhoodle ahayd iyo Qorilugudba way ku ruqaadsadeen. Qorilugud ay ka yar biriqbiriqleeyeen, agagaarkayga yar warwareegeen inta laga eriiday baa nimankii Solomadow hadda waxay kulaalayaan oyse u dul taagan yihiin oo leerhkaygu u iftiimayaa. Dee tii yarayda Buuhoodle ahayd ay kaaraha yar berigiina ka samaysteen halkii bay saa u dul taagan yihiin. Waxay dhahaan ciidanka qaranku intan waxba kusoo gaari maayaan, intan annagaa quraac iyo qada iyo casho u yaryaraysanayna naguba filnayn oy quraac quraata awalba noo ahayd, hana qadinin iska socda walaalo meelihiinaa kale ciidankow waxa weeyaan ka adeegta berigi taageen oo la leeyahay war dowlad baynu nahay, ma nihin inagu isdhexyaac, soo fadhiista, waxaan annagaa hawsha iyada ay ahayde iska nasta idinku, oo diidanba oo loo taagi laaya. Wallaahi qodhaa iyo xerada yaa. Waa tahay, waa tahay. Halkaa maxaad uga jeedaa? Raggii oo taayarka rogayo mar quraata iyaguna ruqaansaday. Waxay diidanayeen inay ciidanka qaranku uga horeeyaan, intaasunbay diidanayeen inay gacanta mariyaan inta yara halkaa joogta bay ugu talagalsanaayeen. Hawshooda iyo waajibaadkoogina way gudanayaan. Wax badan ba reer Qalaf, reer Qalaafajeed, reer Waraabe Dhukus, reer maxay ay intay soo dabageliyaan laba yararoo cawlcawlan ayna guri jireen. Laakiin maantaba raggii ragga ahaa susmay haleelin. Yaan Habar Jeclay deegaamadayna Muuse ka soo duulin. War Muuse yuu yahay? Se Habar Jeclo yay tahay? Se deegaanadeedu halkay ka tirsan yihiin? Miyaydu ilowday inay waxanba isku wada yihiin Somaliland? Somaliland inay isku wada yihiin oo nin walbaaba uu ammaankiisa dhinaciisa ka sugayo miyaydu ilowdeen? Ha, maanta tii socon mayso, socon mayso oo waa laydin tusay. Waxaa la yidhi adeer, annagu kuwaad la hadlaysaan hadalka caynkaasa aad ee jilicsan aad ula imanaysaan annaga ma nihine, waxaanu nahay kuwii awalba idin edbin jiray intaanu ciidanka qaranka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba idin soo gaadhin, raggii idin edbin jiraanu nahay. Maantana iskeensiiya, iskeensiiya baa laydin yidhi. Raggii ragga ahaa ee raanta lahaa dee iyagu idiin turi maaya, iyagu idiin turi maayo. Halkan hadday ciidan qaran ahayd oo amar la siinayo lalahaa u turo oo ka daayo, waxa la reebanayo waxa weeyaan gacmaha la hayay oo afka la hayay, iyaga cidna qaban mayso. Weligood bayna beel beel ku duuli jirto, beela beelo la isku leyn jiray. Arrinku waa beelo beelo, wax kasoo qaad ma laha. Hadday iyada xasuuqaan, walaa beel caalam baan odhanay halkaasaa qaar lagu xasuuqay, walaa cid kale aan odhanay cid baa la xasuuqay. Waa beel iyo beel isku duula, Soomaaliya caadadood weeyaan. Somaydaan garan ee maantaba rag waad is haysaan, ragna waad is haleesheen, waqtigayga rasmigaana uu taagan yahay. Talow maanta maxaa idinku hadlay? Talow maanta maxaa idinku hadlay? Doqontu maalintay ku xun tahay, ku kulushahay ayay iyadu isleefleeftaa, dhinac walba iska qanintaa. Maanta idinka baa isleefleefayo, dhinac walba iska qaniinaya, dhinacna waa iska leefleefaysaan oo waad xodeynaysaan, waxaad iska dhigaysaan qaar is jecel, dhinacna idinkaa waabayada iska siinaya oo isqaniinaya. Yaa waxaa aad iyo aad wax loola yaabo ah dadku le waxaanu nahay dadka caynkaasa oo afaan iyo baklayn la taagan midhiyaha, caruur yaryar oo waxa weeyaan dumar yaryar iyo inamo yaryaroo aan karti iyo aqoonna aan lahayna dhegaysanayo, lasoo kala safanaya. Waa kuwii waaweynaa garhka iyo timuba caddaadeen ayaa lasoo kala safanaya. Maasha Allah, waraan intaa kaga imaado waxaas wax lagu sii tiigaala maase doonaanba ha iska yeelaano. Taas inaga hawl inoo taalla maaha. Inaga hawsha inoo taalla waxay tahay inaynu ushaynu shalay tulo ka dhowraynay maanta aynu boga u gelino oo inaan marnaba ka dhowrin. Dadkaygii, waxaan idin leeyahay guushu mar walba waa dhinaceena. Aniga waxaad iga sugtaan inaan xog walba muhiima idin hor keeno si aan uga shaqeeyo farxaddiina iyo guulaheena iyo waxa weeyaan waxtarkeena iyo halkeenu gaarna. Idinkana waxaan idinka fadhiyaa in aydu share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ta intaba ay harbeesho ood cadowga tustaan waxaynu nahay af iyo adinba kuwa ku garaacaya oo ku edbinaya inaynu nahay. Waa tahay. Haddaba si kastay ahaataba, intaa maanta waxay nagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wadda idmo, waxaan idiga tegaa sidaas iyo nabaadiin oo ballanteenu waa share iyo like muuqaalkan aad inaga fogeysaan. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abidkeedba insha Allahu tacaala haynaga iloobine inoo raacaya.